Que je l'aime, parce qu'il est mon clan? Non, je le déteste. Je le hais au fond de mon cœur, ce gars. Je sais qu'il est mon ennemi juré. Cadowga ugu xunan leeyahay waa Geela Doofaar, haddana waa qabiilkayga. Ka waran, miyaan jecelahay? Maya. Maxaan ku necebahay? Waa keligii taliye, waa dad cun, waa doqon, waa dugaag, waa axmaq, waa gacan ku dhiigle. Sidaan u jeclaan karaa qofka caynkaa? War aana Canfar hadday madaxweyne noqoto, haddii uu maxay sharciga ku soconayo, uuna dembiile ahayn, uuna dadboob ahayn, sharcigu qabanayo, sharciga oo hoggaansan yahay, muddadii loo xadiday uu meesha fadhinayo, kadibna iska soconayo, moi je n'ai pas de problème. Si je peux, haddaan ku noolaanayo nolol xor iyo xalaala, dadkaygu xor yihiin, nabad, maxay ahayday, aan ku noolaanayo, madax bannaani haysto, xorriyal qawd haysto, maxaa aniga galay cidda maxay madaxweynaha noqonaysa? Waay qofka madaxweynaha noqon waa qof shaqaala ah weeyaan, oo qofku marka muddadii loo xadiday uu shaqaynayo, dabadeedna iska soconayo, khalaas. Haye, aniga maxaa iga galay? Kani Geela Doofaar waa qabiilkayga, baleega siduu dadka u laayo waayo, dadku weeraro habeenay dharar waayo, dadka uu dibaabadaha guri mariyo waayo, dadka uu xidhxidho waayo, dadka uu shaqa la'aanta ka wada dhiga waayo, dadka maxay bilbilo ku xidhay, maxay getooga ku xidhay waayo, dadkan uu laynaya uu hasuuqaya galbeedka gobolka City waayo, kuwan maxay ku cadilan gobolka Selel waayo. Jabuuti waxaad aragtay sida dadkaygu u nool yihiin, waad aragteen sida xawayaanka u nool yihiin dadkaygu. Muxuu noogu yaallaa marka annaga? Hadduu mid Canfari imanayo oo xaqayga iyo xuquuqdaydii iyo waxayga oo dhan gacanta iga saarayo, oo nabadgelyadeeda ilaalinayo, oo bilaatanimadeeda dhowrayo, oo sharcigayga ilaalinayo, maxaan u diidi? Maxaan ku diidi? Oo uu sharciga u hoggaansan yahay, oo una tuug ahayn, oo una gacan ku dhiglahayn, oo una dadboob ahayn, oo uu dilaa ahayn, oo una dictator ahayn, maxaan ku diidi? Oo qof islaama oo diinta waafaqsan oo maxay nadaafadda ilaalinaya, dadka maxay dhalinyarada ilaalinaya, horumarka waddanka ka shaqaynaya, waxbarashada waddanka horumarinaya, dadku waxay u baahan yihiin baadiye biyaba iyo dawaba iyo wax kastaba siinaya, si caafimaad qabta waddanka ku hogaaminaya, maxaan ku diidi? Oo doofaarka dhaama. Xaygala qabiilkiisa aniga qabiilku mafaa'iidu leeyahay. Sodiga arkay Geela Doofaarba waa qabiilkeenna. Wacaysow, Wacays Xuseenow, Geela Doofaarba waa qabiilkeenna, waa nin Ciise oo Ceelaya siduu badda ku mara dee, calanka Ceelayuu wataa iyo calanka Ciisuu wataa, badda ku maraa dee, soo maa ayuu la dagaalamaa, uu hasuuqaa Geela Doofaar. Miyayna Ceelayahay? Dadka ugu badan Geela Doofaar hasuuqay waayo, ma cid kala? Mais pour répondre à ta question, plutôt ta question, il y a des manques de confiance dans la communauté Issa. Tu dois comprendre ça. Manque de confiance. Il n'y a pas de confiance ici. C'est ça le problème. Et de doutes et d'animosité. Parce que nos deux communautés, il y a la guerre entre nos deux communautés. Pour cette raison-là, ma communauté, ça serait pour eux difficile à avaler de cette notion qu'un Afar devient président.
Parce qu'il y a manque de confiance. Voilà, si tu me comprends bien. Dadkayagu maadaama dagaal naga dhexeeyo qoomiyadda Canfarta, haddaan anaku Soomaali Ciisaan nahay, dadkayga way ku adag tahay si ay u aaminaan madaxweyne Canfara. Runta haddaan ku sheego, Maxamed Aadanow, way ku adag tahay. Haye, way ku adag tahay, waayo dhibaatooyinkana soo kala dhex maray daraaddeed way ku adkaanaysaa dadkaygu inay aaminaan in nin Canfari uu madaxweyne u noqdo. Wax beenta ma fiicno, runta ayaa fiican mar kastaba. Haye. Horta waxaa fiican in la xalliyo dhibaatooyinka labadeenna dad ka dhex taagan, waxyaabaha maxayday aan isku hayno oo dhan la xalliyo, nabadgelyo run ah oo dhab ah ay naga dhex dhacdo, khaladadii dhacay iyo hasuuqyadii dhacay iyo barakicinadii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacay laga wada hadlo, la xalliyo sida runta ah. Waayo wixii dhacay u dhaco lasoo celin kari maayo. Dadkii dhintay lama soo noolaysiin karo, xoolihii la dhacay lama soo celin karo, dadkii la barakiciyey wixii oo dhan lama wada magi karo. Laakiin maxaa fiican? Hadalku dadka uu bogsiiya, calooshu way bogsiisaa. Hadalkaa dadka bogsiiya. Ya marka lama arrintaas la dhammaynayo uma maleeya dee. Anu I don't know de siday aniga ila tahay dee, kolkaan dadkayga u fiirsaday dee, ay dadkayga markaan u fiirsaday dhan kastaba ka eegay, no. Pour l'instant, je sais pas dans le futur, mais pour l'instant, c'est un peu louche là. Marka taa waa taa aan kaga jawaabay ninkaas su-aashiisii. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Geela Doofaar qof ka xun oo na soo mari karaa adduunyada ma jirayo, say ila tahay aniga. Geela Doofaar ninka la yidhahdo, qof ka xun adduunyada oo ka jaahilsan, qof oo ka dictatorsan oo na soo maraya, Ilaahay waxaan ka rajaynaya in kucaynkaa oo kale weli uuna soo marin, weligeed uuna soo marin. Maa Ilahay ka baryaya, Ilaahay ka baryaya jaahilka caloosha weyne uunana soo marin ku lamide yaan Ilaahay ka baryaya. War waan isii daynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maalintan dib iska arki doono insha Allah. Marka anuuse laakiin waxaan rajaynayaa dagaalkaaya hadduu dhaco, dagaalkaaya hadduu dhaco, dagaalkaaya hadduu dhaco, annagu haddaan nahay boqortooyada Ciise Weyne way noo fiican tahay. Xagga Itoobiyana laga yaabaa inaan isbeddel helno, xagga Jabuutina inaan helno isbeddel. Ilaahay markaa waxaan ka baryayaa, baske si kale ma jirto. Waxa weeyaan bilaa rajaan nahay, dadkeenu waa bilaa rajo, waa bilaa rajo, waa adiga oo nacam jeel ku jira oon ceedceeddii arkaynin, oon hawada arkaynin, oo rajo aanan lahayn, rajo jirin, rajo ayna jirin. Qofku hadduu rajo beelo waa dhibaato weeyaan. Hadduu qofku in yar un wax rajaynayo wuu noolaan karaa. Anugu markaa waxaa rajadaydii ku soo ururtay isbeddel ka dhaca Etoobiya. Waa rajada kaliya aan lahay weeyaan. Balse waayo uma maleeyo amba Tigrey ha noqoto, amba Eritreyaan ha noqoto, amba Amxaara ha noqoto, haddii ay afgembiyaan dowladda Abiy Axmed oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa maanta, siyaasadda Geeska Afrika weji kala yeelanaysaa. Waayo Geela Doofaar Tigreyna abaal umu dhigan, Amxaarana abaal umu dhigan, Eritreyana dee waad ogtihiin halkay kala taagan Isaias Afwerki, dagaalka ka dhexeeya isaga iyo Geela Doofaar waad ogtihiin. Marka saddexda qol hadday ay qaadaan duulaan, anugu waxaan aaminsanahay inay qabsan karayaan magaalada Addis Ababa.
Waa Tigreega, Eritreyaanka iyo Amxaarada. Waxaan aaminsanahay inay qabsan karayaan magaalada Addis Ababa. Oromona ay ka difaaci karin. Waan aaminsanahay taa. Halkaa hadday nimanka ay qabsadaan, annagu ididiilaan yeelanaynaa. Baska xukuumadda halkaa ka dhalatay ee nimankaas ay wataan, 100% waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay horta ma isticmaali doonaan boorka Jabuuti, halkaas kusoo afjarmi doonaa. Waxaa looga isticmaali doonaa Musawac iyo Casab, Geela Doofaar. Halkaas waxaa ka iman doona dhaqaale xumo kow. Midda kale, waxaa dhammaani doonta heshiiskan iminka Abiy Axmed uu la galay ee dadka mucaaridka ah ee Geela Doofaar ka soo horjeeda ee u baxsada Etoobiya lasoo qaqabanaya, lagasoo gacanta laga soo gelinaya, taana way dhammaan doontaa. Laba, nimanka ay say Geela Doofaar uga aargoostaan, waxaa iman doonta inay ururada mucaaridka ah ee Jabuuti ay saldhigyo military siiyaan iyo tababaro ay siiyaan. Waataan aaminsanahay, waana ta aan rajadaydu tahay wey. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dagaalka inuu dhici doono, Abiy Axmedna kursiga inaan laga qaadi doono ayaan aaminsanahay. Oo Abiy Axmed Itaaliya awoodu iskaga caabiyo xoogagaasoo midoobay ma leh, oo weliba dowladdii Masar iyo dowladdii Suudaan ay daba taagan yihiin. Taageerada uu Imaaraadka Carabta ka heli doono Abiy Axmed waxba uma qabanayso. Meesha hub ma dagaalama ee dadkaa dagaalama. Abiy Axmed dad dagaalama ma haysto. Dadka ragga dagaalamayay waxay ahayn Amxaaro iyo Tigree. Oromo dagaal ma taqaano, mana dagaalamayso. Waxaa kale oo jira oo meesha uu ku haystaa waa laba qolo. Waa qoladan la yidhahda Shucuubta Koonfureed iyo Oromo. Labadaa qolo deegaanka mala iyaku. Midna koonfurta Etoobiya ku yimiday, ama Oromaduna koonfurta Etoobiya degan tahay. Shaqa iskuma leh, waraa kuma dhimanayaan. Imika dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada, xabaddu markay dhacdaba nimanka ay ways wada dhiibaan gebigooguba, qoryaha intay daadiyaan. Marka ka soo qaad waa Amxaaro oo kaliya imanka waxay hayaan. Tigreeg waad garanaysiin inuu Addis Ababa qabsan karaa keligii, Addis Ababa uu qabsan gaadhay. Bal ka waran taasoo Eritrea kusoo biirtay, oo Masar kusoo biirtay, oo Suudaan kusoo biirtay, oo Amxaara kusoo biirtay, oo Tigreeg kusoo biiray. Maxaa u malaynaysiin? Shika male inaa maxay Abiy Axmed la afgembin doono, oo sidii Mengistu Haile Mariam loo afgembiyey loo afgembin doono. Taas waa iska caddahay. Mida kale, waxaa 100% xaqiiq ah xukuumadda dambe ee oo la socda Eritreyaanka ee qabsan doonta Addis Ababa inayna isticmaali doonin boorarka Jabuuti. Taas waa xaqiiq, 100% xaqiiq sideedii aweeye, oo ay isticmaali doonaan boorarka Eritrea, magaalada Musawac, magaalada Casab iyo boorar kale oo aanan garanayn anigu, oo maxay tahay xeebta Eritrea way dheer tahay, aad bay u dheer tahay, ilamaa Boorsoodaan, ilamaa maxay ahayday Dumeera, intaasoo waa xeeb weeyaan ay Eritrea leedahay. Boorsoodaan wixii ka sokay. Marka taaban aanu rajaynaya, rajo kale oo noo muuqataay ma jirto. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan leeyahay, amba Canfar ahaada amba Ciise ahaada, waa inaa u diyaar garowdiin arrintaa. Dagaalkaayo u dhacayaa horta, dagaalkaayo u dhacayaa, dagaalkaas u dhacayaa. Midda kale waxaan leeyahay, dhibaatadan Canfarta iyo Ciisaha u dhaxaysa waa ina laga wada hadlo oo la dhameeyo. Waa in la dhameeyo colaadan, waa in la joojiyo. Dadkii soo barkacay dhulkoogii waa inay ku laamaan oo ay Canfarta u ogolaato.
Haddii kale waxaa jiraya dagaal aanan dhammaanayn xaggan kalena oo joogto ah, dil iyo dhac iyo boob iyo dhiig daato oo joogto ah baa maalin kastaba joogaya. Kaana wax faa'iido le male, labada dhinacba wax faa'iido leeyahay male. Dad baa dhimanaya, dad baa xoola la kala qaadaya, wax faa'iido leeyahay male. Marka sida runta ah, nabadgelyada wax dhaama male, oo nabad iyo wax isweydaarsi iyo dhaqaalaha degaanka oo kor loo qaado, dhulka oo la dhiso, dadka oo wax la baro, dadka xoola dhaqatada ee isdilaya oo wax la baro, oo iskuulla loo dhiso oo la dejiyo, oo reer guuraarnimada laga reebo, oo magaalooyin loo dhiso, oo iskuulla loo dhiso, oo wax la baro. Waayo dadkan haddii wax la baro oo qoriga laga qaado oo qalin iyo buug loo dhiibo, isbeddel weyn baa dhacaya, oo dadkan reer guuraanimadan iyo xoolahan ay daba socdaan laga joojiyo, oo magaalooyin loo dhiso oo la dejiyo, oo meelo xoolaha maxaa lagu daryeelo loo sameeyey, sida iminka waddamadan hore u maray. Nin kastaba xoolihiisa meel buu soo xidhaa, meeshiisaabuu ku haystaa. Markaa uu caws markuu gugudaayana caws ku tigaadaasuu gooyaa, meel buu ku ururiyaa. Jilaalku markuu noqdana taasuu soo saaraa, uu siiyaa, ceel biyaana meesha uga qoraa. That's it. Maba guurguuraba, halkaabuu iska degan yahay. Dhinacna waxbuu ka beertaa, dhinac xoolihiisuu ku haystaa. That's it. Dadkan la dejiyo, dhulka loo qaybiyo, beeraley laga dhigo, oo reer guuraanimadu waa in laga hadhaa reer guura. Dhibaatadani waa reer guuraanimada weeyaan. Ay dadkii baa isku durdurkaya, halkaabuu qaada xuduudkiisiibuu kii kala galaya, dhibaata imanaysa. C'est ça le problème. C'est le nomadisme ou le pastoralisme doit être mettre fin. C'est ça qui cause le problème. C'est le pastoralisme. Marka waan isii daynayaa. C'est ça la solution pour résoudre ce problème. Il faut regarder le root cause. Voilà la root cause. Qu'est-ce qui cause ce problème? C'est quoi la cause de ce problème? La cause, c'est quoi la cause? Donc, il faut savoir c'est quoi la cause. Waa maxay dhibaatadan? Waxa dhibaatadan colaadan joogtada aan dhammaanaynin xaggee ka imanaysaa? Maxaa samaynaya? Waa dadkan xoola dhaqatada ah ee guurguuraya weeyaan. Ceelk bay isku laynayaan, biyihii bay isku laynayaan, daaqsinkii bay isku laynayaan. Laakiin dadka haddii la dejiyo, ninba meel la dejiyo oo laga xaliyo guurguurkan iyo waxani, dhibaatadan way dhammaanaysaa dee. Donc la cause majeure de ce problème, c'est le pastoralisme. Donc dadka waxa weeyaan waa in la dejiyo oo laga reebo reer guuraanimadan laga reebo. Waa intaa bes. Intaa waa inaa horta la isla garto. Anu waan fahmay, dhibaatadu waa reer guuraanimada weeyaan. Okay, waa dadka nolol kuma noola reer guuraagii, dhibaatana joogta ana way haysataa. Faa'iida male, dadkii way dhimanayaan, dhallinyaradii way isdilayaan, rasaas bay isla dhacayaan, way dhimanayaan.